Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji albeyt. Shantaasi waa arkaan weeyaan, waa rukunadii diinta islaamka hayay weeyaan. Buniya yadullu calaa ibtidaa'i shay. Bunyaanka waxa uu ku tusinayaa waa meesha shayga laga bilaabo. Aqal baan dhisayaa, halkeen maraysaa? Seeskii baan marayaa. Waxa uu tusinayaa qofkaasi inuu maaragtaanay uu marayo bilow inuu marayo. Xadiidka kalena nebigu waa kii lahaa: bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenoo la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan bini aadamka noloshooda inaan ku dhamaystiro. Axkaamta ka bilaabmaysa maaragtaane arkaan alislaam kuna dhammaanaysa maaragtaane qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan waxa Ilaahay noogu soo dejiyey si maaragtaane nolosheenna adduunyadana ay ugu hagaagto, aakhiraduna maaragtaane ay ugu hagaagto. Markaasaa daaca iyo macaasi labadaasina adduunkan bini aadamka unbay ka soo baxaan. Daacaduna aday kaasoo fuli, macsiyaduna qofka bini aadamka unbay ka soo fulaysaa. Macsiyadu nolosheeda saameyn bay ku yeelan, daacaduna nolosheeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa sunnada Ilaahay adduunka ugu talagalay weeyaan. Inagu imka waxaan u haysanaa dad badan ay moodayaan salaada ay tukanayaan manfacadeedu inay qabriga wixii ka dambeeya ay ka bilaabmay. Soonka ay soomayaan manfacadiisu waxay u malaynayaan qabriga wixii ka dambeeya in la heli manfacadiisa. Zakada ay dhiibayaan waxay u malaynayaan manfacadeeda qabriga wixii ka dambeeya in la heli bay u malaynayaan. May, bal adduunkan dusheeda ayaa Ilaahay nabigiisu inoo sheegayaan camalka wanaagsan ee saalixaadka manaafic bay leeyihiinoo adduunkana manfacada lagu helaa, macaasiduna waxay keentaa iyaduna cuquubay keentaa, iyadana adduunkana cuquubadeeda lagu helaa. Saddex nin buu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo ummadihii naga horreeyey iyagoo safara ayaa buur god ku yaalla buur dhexdeeda ayay marka ayay habeen ayay u galeen maaragtana inay jiiftaan ay seexdaan. Dhagax baa ku soo shalwaday buurta afkeygii ka soo shalwaday, deedna godka buurta afkeegiibuu sidaa u daboolay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meelay ka soo baxayaan ma haystaan. Saddexdoodii baa way iseegeen inay godkaa ku jiraanna cidna ma og, cidna ma ogo, Ilaahay baa og. Markaa bay is yidhaahdeen maanta halkaa cidda keliya naga badbaadin kartaa waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa. Camalka aada Ilaahay ugu dhowaanaysay adduunka dusheeda nin walba kusoo qabanaysay, camalka aada islahayd alla ilaah alla ilaah camalkaasi maqbuul buu ahaayo Ilaahay dartii buu kaa ahaa aada islahayd, camalkaa maanta nin walba ku alla baryo oo ku tawasulo Ilaahay ugu dhowow oo faraj Ilaahay ku weydiiso, tawasul bilacmaal. Deedna kii horreeyaa ducadii bilaabay oo yidhi: yaa rabbi, yaa rabbi, anu laba waalid baan lahaa, reer iyo ubad iyo adduunyana waad i siisay, labadaydaa waalid ka horna ciddaan caanaha siin jiray maysan jirin. Habeen habeenada kamida caanihii markaan xoolaha ka soo maaleen soo lisay ee labadaydii waalid ula imiday ayaan u imiday labadaydii waalid oo jiifsatay oo gamaaday. Inaan hurdada ka kiciyana waan dhibsaday. Markaasaan caanihii weelkay ku jireen baan la dul joogsaday, ubadkaygina jilbaha ayay haystaan ay leeyihin aaba caanaha nasii. Markaasaan ku idhi may, caado waxa ay ahayd labadaydaa waalidoon caanaha siiya mooyaane iyaga ma siin jirin, maadaama labadaydii waalid weli caanaha aynan cabbin ina siin maayo ilaa iyaku ay cabbaan mooyaane. Iyakiina way jiifaan oo waxaan isli hurdada ha ka kicin. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahayna ku shukri, labadaada waalidna ku shukri. Ilaahay adeec, labadaada waalidna u samafal. Samafalka waalidka faa'iidadiisa dhegayso. Wuxuu yidhi waagii wuxuu bariyey oo labadeydii waalid hurdada ay ka soo kaceen iyagoon cidna kicin, anuu caanihii la dul taagan, ubadkaygina lugahayga hoostooda ay ku barooranayaan ay jiifaan. Markaasaan iyakii siiyey. Yaa rabbi, arrinka habeenka aan samaynayey haddii adiga raalligelintaada aan u samaynayey, ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga dhex saar buu yidhi. Deedna dhagaxii baa Ilaahay dhaqaajiyey. Camalka saalixa quwadiisa eeg, markuu camalku Ilaahay aqbalo oo camalkaagu uu yahay ikhlaas Ilaahay dartii marka uu kaa yahay, buuruhuu dhaqaajinaya, dhagaxduu dhaqaajinaya. Haddana kii labaad baa lagu yihi adiguna ducada waa markaagiiyo ducada bilaab.
Kii kalena wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay aniguna gabadh in adeertay oo aada u quruxsan baa jirtay oon jeclaa oo dadkao dhan baan ka jeclaa. Intaa oo jeer baan doonay inaan gabadhaa faro xumeeyo, waa iska kay diiday. Abaar baa dhulkii qabsato, abaar baa ku dhacday, iyadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, maanta adaa ii baahan, beri baan aniguna kuu baahnaayood iska kay diiday, laakiin maanta baahidaada ayaa ii keentee. Haddaad adigu maaragtaane maanta baahidaadii ay kaa keentay, baahidaydii ood ii fulisid mooyaane aniguna waxaan kuu qabanayaa ma jirtaan ku idhi. Markaasay ogolaatay, laanna zaman adag bay ku jirtay, marka abaar wax la'aan. Markaasaan deedna waan la keliyoobay iyadii, labadeedaa lugood dhexdeeda markaan fadhiistay, meeshaa raggu hadday gaadhaan kama soo noqon karaane, ayay igu tiri, ittaqi illaaha, Ilaahay ka boqo, farjigaa maaragtaane xaqdarra ha ku jebin. Markaan maqlay Ilaahow magacaagii ittaqi illaah, Ilaahay ka baq oo xaaraan ha igu jebin, bikirkayga xaaraan ha ku jebin, hadalkaa markaan maqlay halkaasaan ka soo noqdo, maradii baan iyadana saaray, xoolo waxay doonaysayna waan siiyee. Ilaahow arrinkaa maalinkaa halkaa haddaan adiga cabsidaada aan uga soo noqday, iyadana darta aan ugu samafalo waxay doonaysay aan siiyey, Ilaahow dhibaatada aan ku jirna naga saar buu yidhi. Deedna dhagaxii u dhaqaaqay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii kalaa la yidhi, ducadu waa markaagii, adiguna ducayso, ducee adiguna haye. Kii kalaa yidhi, aniguna shaqaala ii shaqayn jiray, mishaarkoogii markaan u fiiqay mid kamida ayaa diido, yidhi, anu mishaarka waad igu yaraysoo qaadan maayo. Deedna markuu cadhooduu iskaga kay tegey, beri dambe oo abaari ay la soo daristay, isagoo baahan buu ii yimid, uu yidhi, war berigii lacagtaan kugu lahaa maantaan u socdaayoon u baahanahay isii. Deedna laba buurood dhexdooda xoolo socday oo geel iyo adhi iyo intaasoo xooloo nicmuu leeyahay ayaan ku uhi, waxaasoo xooloo nicmada adigaa iskale qaado. Deedna markaasuu igu yihi, war walaalka maanta maad igu tiiqtiiqsanaysaa, maaragtaane dhibaata ii kaa keentay, waxaan kugu lahaa un isii. Markaasaan ku yidhi, may, Ilaahay baa igaga sarreeye, lacagtii maalinta aad igaga tegteed ka cadhootay ayaan shirkadaydii kugu daro sheer, shirkadaydi waan kaaga midho dhaliyey, waan kaaga midho dhaliyey, adaan kuu shaqaynayay intaa, waxna anigu kaama rabiye, lacagtaadii siday u tarmaysay u tarmaysay, waxaasoo xoolaha adigaa iskale iska qaadaan ku yidhi buu yidhi. Markaasuu addoonkii farxad wixii xoolihii intii lakaabuu ka haystay. Ilaahu kaana xoolihiisa waxaan iskaga ilaaliyey oo adiga cabsi aan kaa baqaayo, xaqiisana waxaan u ilaaliyey waa cabsi adiga aan kaa baqaaye. Ilaahu haddii maalinka camalka uu dartaa iga ahaa, Ilaahu dhibaatada aan ku jirna waad ujeedaaye, naga dhaqaaji dhagaxayo naga saar. Dhagaxii waa dhaqaaqeen, saddexdiiba way soo baxeen buu nebigu yidhi. Manaaficu daaca, daacadda haddii ikhlaas ay noqoto Ilaahay dartii oo diinteennu ay ka baxdo caadada, diin caado ah iyo diin xaqiiqa waa kala duwan tahay. Salaadu markay caado noqoto iyo markay cibaado tahay waa la kala gartaa. Salaadu hadday qofka beenta ka reebi weydo, salaadiisu cibaado maahayna waa caado bay culimmadu leeyihiin. Salaadu hadday xanta kaa reebi weydo, caado ay noqotay, cibaado maaha. Salaadaadu jaarka dhibtiisa hadday kaa reebi weydo, caado weeyaane cibaado maaha. Salaadaadu hadday beenta kaa reebi weydo, caado weeyaane cibaado maaha. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i, miisadaabay salaadu ay leedahay. Sida ashyaadan bini aadamku ay sameeyaan mid walba dhadhan gooniya u leedahay. Sokorta dhadhankeygu waa macaan, milixda dhadhankeygu waa dhanaan, caanaha iyo subagku isku dhadhan maaha, malabka iyo burcadku isku dhadhan maaha. Sida shay walba Ilaahay uu dhadhan gooniya uugu sameeyey ayaa camal kasta oo saalixoo wanaagsanna saamayn buu qofka bini aadamka noloshiisa ku yeeshaa. Salaad cibaado diintoodii caado markay ka tagtay cibaado dhaba noqotay, dhagaxdii albaabadooda xidhay ka dhaqaajisay. Nabigaa noo sheegay xadiiskaas sal alla alay wasalam. Nin kaloo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu ka maqlay daruurta dusheeda oo laga leeyahay, isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel biyaha u geeya, roobka u lisa. Daruurtii buu eegay, meel bay ku hoobatay, halkay daruurtu ku da'day buu yimiday. Nin wuxuu arkay beertiisii dhex taagan oo barkadiisii biyuhu ugu dhaceen oo beertiisiina biyaha ku cuwicinaya. Markaa buu u yimid oo ku yidhi, magacaa? Markaasuu, magacaygu waa hebel hebele, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yihi, wax kale uma socdee, wax kale mahee, fadkaasaa dushayda soo maray, deedna dhawaqaasaan ka maqlay la leeyahay beerta hebel biyaha u geeyo, roobka u lisa. Markaa daruurtii fadkii baan raacay oo adiga unbuu roobkii kuu da'ay, maxaad ku samaysaa buuhi markaa beertaada bali sheeg. Beertayda markay ii soo go'do ayaan midhahayga saddex u qaybiyaa, Qayb aniga ciyaalkayga masaariif ka dhigana, qaybna maaragtana beertayda ayaan ku celiyaa, qaybna waa sadaqadaystaa buu ka yidhi. Manaaficu alacmaal, haddii qofku nicmadda Ilaahay uu siiyey si saxa hadduu u isticmaalo, aakhire inta aan la gaadhin manaaficda diintu ay leedahay qofku adduunyadan uu ku arkaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa markuu dacwadda uu siinayey waxa uu sheegay manaaficda camalku, manfacada camalku uu leeyahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaartana la timaadaan buu ku yidhi, Ilaahay waa dembi dhaafo weeyaan, dhaafid badano weeyaan, oo addoomihiisu dembi kastay ku dhacaan hadday ka soo noqdaan, ka dhaafitaanka badanla waa Ilaahay jalla wacala. Addoonkuna waa mudnib, Ilaahayna caza wajalla waa gafuur weeyaan, waa gafuur, dhaafid badana waa Ilaahay jalla wacala. Haddaad istikfaarta badisaan buu ku yidhi, roob dhibci waaweyn baa samada iniiga imanaya, ubadka ilaa awlaadda raximka haweenka Ilaahay intuu inii barakeeyo ayaa wiilasha ayaa inii badanaya buu yidhi, baniin. Daa'iman odayaashu inay gabdha u dhashaan iyo wiilasha jecel, gabdhahana waa jecelahay de, wiilashana waa jecelahay, laakiin baniin wiilal. Maxaa wiilasha loo jeclaa baa laydho? Laanna saalixiintu wiilasha waxay u jeclaayeen jihaadkay gelayeen. Oo Nebi Suleymaan calayhi salaam waa kii yidha habeen habeenada ka mid a 100 xaasaskiisa ah buu yidhi, habeen keliya intoon maro ayaan 100 wiil baan ka dhalayaa, 100kaasina jihaadka ila galayaa buu yidhi. Insha Allah buu ka tegay baa layidhi. Mid keliyaa dhasho, midiina mid macduuray dhasho, langaray dhashaa layidhi. Insha Allah buu ka tegay bas. Marka wiilasha waxaa loogu sheegayaa wax kala mahayna waa diinta dadaalkeega ka shaqaynayaan, diintay u jihaadayaan, diintay fidinayaan, diintay adduunyada gaadhsiinayaan, risaaladii nebiyada la fidinayaan. Marka istikfaarta haddaad badisaan riximkaa barakoobaya, dhulkaa Ilaahay webiyaal iniga dhigaya, webiyaal beeraha Ilaahay iniga dilaacinaya. Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Nuux calayhi salaam saasuu ummaddiisa ku lahaa. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam isaguna qoomkiisa muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo buu ku yidhi isaguna, Ilaahayna garta oo Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan, roob dhibciya weyn baa Ilaahay samada iniga keenayaa. Awoodda aad sheeganaysaana laynaga qaadi maayo, awood kale Ilaahay inigu darayaa buu ka yidhi. Oo Mucaad Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, Irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Ilmahooga 5 jirkaa baa la yidhi ayaa doogga yara soo biqlay sida ilmaheenu u rujiyo ayaa geedka timirta 5 jirkooga u rujin jiray baa layidhi. Dooggu markuu soo biqlo ciyaalku see ugu ciyaaraan, see loogu gooya ilmahooga 5 jirkaa geedka timirta ee 20-ka sano 30-ka sano taagnaa sidaa intuu qabto sidaa u tuuri jiray baa layidhi. Waa 5 jirkooga, 30 jirkooga markaa intuu leekaa. Markaasay leeyihin man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan annaga ood sheegaysaa. Markaasuu ku yihi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War maysan arkayn baa lagu yidhi Allahii awoodda siiye ku abuuray inuu ka awood badan yahay iyaga. Marka Nebi Huud calayhi salaam ma dhihin xataa waxba laynaga dhimayaa lama odhan. Waxaa la yidhi haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaar la timaadaan ood Ilaahay u toobad keentaan, hee quwadda aad sheeganaysaan laynaga qaadi maayo, quwad kale Ilaahay nagu siyaadin. Quwadda caqliga laynii furi, caqliga baraku yeelan. Hadda quwadda jirka aad leedihiin baraka mala weeyaan, quwaddiina caqligu hadda baraka mala weeyaan. Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadataan ood Ilaahay oo u hoggaansantaan, caqliga iyo jirhka dhinac walba quwadda Ilaahay nii biirinaya. Nabigeenu sal allahu alay wasalam markuu istikfaarta ka hadlaya waa kii lahaa man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta badiya Ee istikfaarta laazima buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cidhiidhi kasta hadduu dareemo, faraj baa Ilaahay keenaa. Walwal iyo walbahaar hadduu u yimaadana, markaaba Ilaahay murugta walwalka wax ka qaada Ilaahay u keenaa. Arsaaqadana meeluu ka filay baa laga siiyaa buu rasuulku. Maciishada dad maanta dadka cidhiidhiga ee qof walba uu dareemayo, haddaa istikfaartan badina bay culimmadu leeyihiin, istikfaartaasi nolosheena wax badan bay ka bedelaysaa, laanna innakii Ilaahay dunuubta ayayna kala xijaabaysaa. Kulamaa addoonka cisyaankiisa uu batana baa la yidhahee, deedna waxaa imanaysa marka Ilaahay isaga oo la kala xijaabiyo. Marka daacaddu manfacay leedahay, manaaficu daaca Qur-aankaa inoo sheegay oo axaadiista nabigeena sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Kadalika macaasiduna iyaduna waxay leedahay cuquubay leedahay. Macaasidu cuquubo, cabsida iyo faqriga iyo abaaraha iyo xanuunada iyo colaadda iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya waa acmaasha jirkeena ka soo baxaysa xumaatay. Ma urur jamaacad asxaabta nebiga kamid oo muhaajiriin oo meel fadhida ayuu nebigu sal allahu alay wasalam dul yimiday. Markaa buu ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun khamsun ida btuliitum waacuudu billahi an tudrikuuhunna, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun, ilaa fashaa fiihim altaacuuna walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Urur jamaacad muhaajiriin oo meel fadhida buu nabigu dul yimiday. Markaa buu nabigu uhi: muhaajiriinay, shan haddii laynagu ibtileeyo, inaad shantaa aad gaadhaanna Ilaahay baa niga magan galay oo Ilaahay baa niga magan gelinayaaye. Ta u horraysa buu nabigu yidhi, faaxishadu ummad kama soo dhex shaacbaxdo. Faaxishadu waa zinada. Mujtamac meel ku nooloo meel degan zinada bannaanka ulama soo baxaan oo ma iclaamiyaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaas ahee, ummaddaa waxaa Ilaahay ku soo diraa oo Ilaahay ku ridaa daacuun iyo xanuunno ummadihii ka horreeyay aan horey ugu dhicin oo horey loogu arkin ayaa iyaga Ilaahay kusoo dhex tuuraa buu rasuulku yidhi. Wamaa naqasuu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uunati wa jawri sultaani calayhim buu nabigu yidhi. Wamaa naqasuu almikyaala waalmiisaan, ganacsatadooduna markay wax iibinayaan iyo markay wax iibsanayaan ma khaa'imaan miisaanka oo dadka miisaanka kuma khaa'imaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaasina hee, waxaa ummadda lagu ibtileeyaay oo lagu ridaa abaar daba dheeraata iyo maciishadu ciriiri ku noqota iyo maaragtaane madax jaakiriina oo madaxa ka garaacda Ilahay ku sallidaa buu rasuulku yidhi. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Xoolahooga maalqabeennadoodu zakada ma bixini waayaan buu nebigu, oo zakada xoolahooga kama bixini waayaan oo dadkii xaqa u lahaa ma siini waayaan, ilaa roobka barakaadka arlada ka keenay dhibicyaha waaweyn lee samada ka iman lahaa ayaa samada laga manciyaa buu laga joojiyaa buu rasuulku yidhi. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddii bahaayimku aynan jooginna arlada dusheeda rooba kuma de'in buu rasuulku yidhi. Bahaayimka xayawaanka dembi aan lahayn ee innaka inoo Ilaahay inoo sakhiray, ee qaarna cadkooga aan cunayno, caanahoogana aan cabbayno, xoolahoogana maaragtaane awrtoodana maaragtaane aan ku guurayno, dameerahoogana aan isticmaalayno, baqashoodana maaragtaane aan adeegsanayno, bahaayimka arladaas ka socdee kaa itaalka waaweyn adiga ee adiga laguu sakhiray, kuwaa sababtooda roobka maanta uu ku da'aya. Walaa roobkii samada barakaadka kolkuu dhulka ku da'o barakaadka keenaya maanta arlada dusheeda uu ku yaraaday. Wamaa naqaduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi baa nebigu yihi he, ilaa sullita calayhim caduwan min gayrihim. Ballanka Ilaahay Nebi Maxamed la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan. Oo ballankaasi waa maxay? Inay shareecadda Ilaahay raacaan ay ku dhaqmaan, inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay adeecaan, inay bini aadamka xuquuqdooda iska ilaaliyaan, in maaragtaane qof walba qofka kale xaqiisa u ilaaliyo. Ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan buu nebigu yidhi, ilaa cadow baa Ilaahay intuu u keeno lagu sallidaayo waxay gacanta ku haystaana ka qaato u itaal sheegta buu rasuulku yidhi.
Walam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum shadiid baa nebigu yuri, xadiis macnihiisu ah. Madaxdooduna kitaabka Ilaahay ummadda kuma xakumi waayaan oo shareecadaas Ilaahay ma raaci waayaan. Hadday raaci waayaan buu nebigu yuri, wax kale iyagu ay samaystaan, ay ka dhigtaan, ay ku dhaqmaan, waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu ku sallidaa mataqaanaa dhexdoodaasaa Ilaahay cadaawo ka dhex ridaa buu rasuulku yidhi. Weligoodii Allahood cabsi iyo colaad iyo dagaal ka bixi maayaan. Waa marka Ilaahay sharcigiisa laga weecdo. Amar kastoo Ilaahay uu na siiyey oo la jebiyo, cuquubada waa ka dhalanaysa. Zinadii waxaa ka dhalanaysa dawaaciin, xanuuna adduunyadaan hore ugu iman, hore ugu dhicin dadka ayaa ka dhalanaya zinadii. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Wakaa Ilahay bar walaa taqrabu, ha u dhawaaninaba, ha zinaysan lagumoona, ha u dhawaanin. Dawaaciyu zina, waxyaabaha zinada kuugu yeedhaya ka dheerow baa lagu leeyahay. Oo zinada maxaa kuugu yeedhaya? Daymashadu haddii ishaadu maaragtaane aad hablaha ku daawato, waa zinada, waa zinada isha buu nebigu yidhi. Dhegtaada haddaad gabadh hadalkeyga ku dhagaysatid, waa zinadii maqalka. Haddaad gabadh la sheekaysatid, waa zinadii hadalka, carabka zinadiisii. Haddaad gabadh ajaaniba gacantaada ku qabatid, waa zinadii gacanta weeyaan. Haddaad inan ajaaniba intood raacdo aad iska raacdid, waa zinadii lugta weeyaan. Waa dawaaciyu zina, taasaa lagu leeyahay ha u dhowaanina. Halka zinadu ka bilaabmayso waa maxay? Waa daymashada iyo hadalka iyo maqalka iyo hasawa. Maantana innaga zamankeena fasaadkii meel walba maanta uu galay. Nas'al Allaha salaam, Allah ina ilaaliyo. Runtii zamankan waa zaman aad u adag weeyaan. Maanta waa zaman qofka Ilaahay badbaadiyo unbaa badbaadi. Zinadu hadday badatay, xanuunadii ba adduunka ku badanaya. Xanuuna weli adduunyadan hore uga dhicin, sanad walba xanuun cusub baad maqli. Warshadaa soo samaynaysa, warshada samaynaysa haa waa maxay? Waa acmaasha xunxun ee bini aadamka ka soo fulaysa, waxaasoo dhan keenaysa. Markaasaa cuquuba hadday timaadana, ka wanaagsan iyo ka xun la eegi maayo oo lasku qaban intaba. Uma almu'miniin Zaynab radia allahu canha waa tii tidhi: oo Nebi Allah, miyaynana halaagayaa annagoo dadkii wan wanaagsanaa ayna dhex joogaan? Markaa buu nebigu uhi: haa, hadday xumaantu, macsiyaddu hadday badato, fisqiga iyo fujuurku hadduu bato, haa, waa layna halaagay buu rasuulku yidhi. Yaqzuu jayshun alkacba, Kacbada ciidan baa kusoo duulaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa kaanuu bibaydaaa min alardi, meel arlada ka mida markay marayaan, dhulka Ilaahay la goyni doonaa buu rasuulku yidhi. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: oo Nebi Allah, se dhulka loola goynayaa? Suuqyada ay marayaan dad baa ku jira iyo ka dembiga aan la qabine. Markaabuu nebi dhulka ayaa lala goyni, laakiin aakhire markii la joogo qof walba niyadiisu la soo bixi doonaa. Yubcahuuna calaa niyaatihim, niyadoodii bay la soo baxayaan marka qiyaama. Xataa fii bacdi ariwaayaat malag baa Ilaahay soo diro, la yihi qaryadaas soo halaagoo qallib. Markaasuu malagii yidhi: yaa Rabbi, addoonkaaga hebel hebel baa ku jira ee irfa darfata cayn anan ku caasina caabidka ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi: xaggiisa ka bilaab cadaabka. Dadka macaasida samaynaya agtiisa Ilaahay ku caasinaya, hal maalin wejigiisu kamuusan bedelmin oo kama murugoone, xaggiisa cadaabka ka bilaab baa lagu yidhi. Marka hadday macaasidu hadday badato, walaalayaal, dee cuquubaa imanaysa. Hadday cuquuba timaadana, cuquubadu ki maskiidka ku jirana reebi maysa, way qaadan ogu. Markaasaa zamankan aayaad baa layna tusinaya, aayaad. Dhulgariir baad maqlaysaa, duufaan baad maqlaysaa, abaaraad maqlaysaa, xanuunaad maqlaysaa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilaahay baa waa aayaad. Aayaadkaa waxaan usoo diraynaa waa maxay? Wax kale maaha, inaan bini aadamka ka cabsinan rabnaaye soo noqdaan ba Ilaahay. In Ilaahay laga cabsoodaa la rabaa bas. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa, gaalada waxay ku odhanayaan wax walba waa tabiici, waa natir, wax walba waa natural. Natural maaha wax walba. Waxali waxa adduunyada ka dhacayo dhan Ilaahay isagaa qadaray, laakiin waa natiijadii camalkeena weeyaan. Haddii camal hagaagsan uu naga soo bixi lahaa, nolosha adduunyada way noo hagaagi lahayd. Maadaama maaragtane maanta macsiyadii ay ka qaali noqotay daacadda Ilaahay la adeeci lahaa, cuquubada.
Baa markaa badanaysa, cidhiidhigii baa markaa ziyaadaya, faqrigii baa badanaya, dulmigii baa badanaya, xanuunadii baa badanaya, fasaadkii baa ziyaadaya. Sababtuna waa maxay? Waa macaasida badana jidhkeena ka soo fulaysa. Camalkeenna inoo shaqaynaya ogow, camalkaaga hagaaji bas. Faqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh. Camalkiina la doonayaa bas. Ilaahayna wuxuu leeya war camal wanaagsan la kaalaya, camal sameeya, camal wanaagsan nolosha adduunyada ku wanaagsanaan. Camal xun baa kaa soo fulay, nolosha adduunyada waadaa iska xumeeye ogow. Ilaahay waa caadil, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wax walba Ilaahay uu ku siiye, uu kuu sakhiray. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Ilaahay yidhi, sakhara lakum maa fi lardi jamiican baa Ilaahay yidhi, yunbitu lakum baa Ilaahay yidhi, yuzzi lakum baa Ilaahay yidhi, ambata lakum baa Ilaahay yidhi, sakhara lakum baa Ilaahay yidhi. Lakum, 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 lakum. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay kaga warramay. Waxaasoo dhan idinkaa nii samaynay, cadaaddaa nii sakhirnay, dabaylahaa nii sakhirnay. Sakhara lakum alleyla walnahaar, wasakhara lakum alshamsa walqamar, wasakhara lakum alanhaar, wayunbitu lakum. Balu fiirsa qur-aanka. Wasakhara lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay baa kule hor annaga wax walba inii sakhirnay. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay haddaad i caabudaanna waa ininka, haddaad i caasidaanna ininka dhibtu inagu noqon. Man camila saalixan falinafsihi, qofka camal wanaagsan ka shaqeeyana lafihiisuu camalkaa wanaagsan uga shaqeeyey. Waman asa'a fa calayha, qofka camal xun ka shaqeeyana baa Ilaahay yidhi xumaantu isaga un bay ku noqonaysaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaana addoomihiisa ka dulmiye maaha. Hadaad Ilaahay xidhiir fiican la yeelato oo daaca ay noloshaada kaa soo fushana, noloshaada adduunyadii aakhirada way ku hagaagto ogow. Haddii laakiin xidhiirka innaka Ilaahay noo dhaxeeya uu meesha ka baxo, deedna macsiyadiiyo qafladdu ay badato, noloshii adduunka markaa innakaas ka xumayna ogow. Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin saalixoo wanaagsan buu ahaayo, faqiira baa la faqiira. Gabadh wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nabigu yihi. Adduunyada nolosheedu waa raaxa yar, raaxadeeda adduunyadana ninkee helay? Ninka Ilaahay gabadh wanaagsan oo diin la Ilaahay ku hagaajiyaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Kaasaa nolosha wanaagsan yahay. Marka ninka reer Bani Israiil nin wanaagsan buu ahaa, gabadhiisaa laakiin kasii wanaagsanayd baa la xaaskiisa. Marka habeen habeenada kamida unbuu yidhi noloshii way nagu adkaanaysaa, ciyaalkiina way badanayaan, maciishadeennii ma biirayso, ubadkiina way bateen. Markaasay ku tiri Nebi Muuse calayhi salaam, nebi reer bani Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa halkan taagane, maad Ilaahay noo bari tiraadaa bay ku tiri. Markaasuu u tegay Nebi Muuse, Ilaahay noo bari buu yidhi, nin caynkaasaan ahay oo iska muslimiinta kamida, nolosheedu waa cidhiidhi, waa caynkaa, way adag tahay, noo bari Ilaahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu la munaajooday, Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi yaa Muusa, addoonkaad u ducaynaysay ee lahayd nolosha u waasici, waan u waasicinay una bishaarey baa lagu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo noloshiisa way bedilmaysaa, faqrigii wuu ka baxayaa, khina iyo barwaaquu cagaha la galayaa, laakiin waa sanad bay u soconaysaa barwaaqadaas. Imise u soconaysaa? Sanad wixii ka dambeeya wuxuu ku noqon doonaa saboolnimadiisiiyo u sheeg. Taariikhdana waa u bilaabatay. Markaasuu Nebi Muuse ninkii u yeedhu ku yidhi war ducadii waa lagu aqbalay, barwaaqaad cagaha la gashay, haddayna barwaaqadii kuu bilaabantee, waana sanad, sanadka hadday ka faa'iidayso. Markiiba sanadkii intaan la gaarin uu dhammaanba ninkii milyoneer buu noqday. Ninkii 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood meeluu kala dhigu waayo adduunyadiisi. Xaaskiisii baa ku tiri waryaa, war sanadka durba 7 bilood baa kaa tagtay, 5 bilood baa kuu dhiman, 5 bilood kadib faqrigii baad kusoo noqonaynaa, soo laguma sheegin? Haa, haddaba ixsaan samee bay ku tiri, ixsaan dadka u ixsaan samee oo agoontan wax naga sii, oo halkaa reerkaa waa masaakiinna wax sii, oo halkaa kale wax sii, oo weliba talaan kuusoo jeedine dadka miiga ka imanaya masaakiinta magaalada iridda laga soo galaya aqal uga dhis bay tiri, aqal weyn uga dhis. Aqalka markay soo galayaanna ha ku maydhaan, dharkana ha ku badishaan, markay sii baxayaanna ha sii maraanoo kiilo kiilo timir iyo kiilo kiilo sokora u sii dhigo, reerkoogii baadiya ha u geeyaana bay ku tiri. Aqalkuna wuxuu ka dhisay baa la yidhi meel 7 wado ay kasoo iskugu imanayso, xaggan, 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 xaggan.
Markaa toddoba irid buu u sameeyey aqalkiina, toddoba albaab, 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 albaab. Dadkii masaakiintii markaa reemiyigii ninkii u duceeyaan markay sii baxayaan, aqalkii hebel sii mara, way maraan oo kiilo timira iyo kiilo sokora la sii siiyaa. Ixsaanku waa cajiib, ogta. Markaasay ducadii bay ku reebaan. Sanadkii ninkii uu ka dhammaaday, xoolihiisiina way sii ziyaadeen. Sanad iyo badh xoolihii haddana way sii ziyaadeen. Nabi Muusena sheeduu ka egaa baa la yidhi. Ila sanad baa lagu yidhi, mogtahay. Markaa sanad, 2 sano uu yimid, bal waran tee Nebi Muuse ow, sanad baad ii sheegtay ahayde, xoolihii meelaa kala dhigan laha. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, waa adiga ma ahayn arrintu, meel kale wax ka socdaana baliikaadi. Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa ku yidhi, waa run, ballantu sanad bay ahayd, laakiin addoommahaygii ayuu toddoba albaab u furay. Aniguma isagaan ka liitaa bu Ilahay yidhi, anna waan u furay arsaaqadayda. Ixsaanku waa cajiib. Infaaq, marka xoolahaaga meel fiican ku bixisaa, ee dhaqaalahaaga waktigaaga meel fiican aad ku bixisaa, ee xubnahaaga iyo dhallinyarnimadaadana meel fiican aad ku bixisaa, Ilaahay noloshaada isagaa ku hagaajinay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabiyu raxma. Adduunka o dhan baa loo soo saaray raxmad inuu noqdo. Bini aadamku waxay u baahnaayeen nebigu waa arkaayey, laakiin halka uu ka bilaabay nebigu risaaladiisa u fiirso, wuxuu ka bilaabay inuu nebigu dadnimada horta hagaajiyo, dadnimada dhiso. Dadka hadday hagaagaan adduunyaduna way hagaagi. Dadku hadday hagaagi waayaan nolosha adduunyaduna u hagaagi mayso. Markaa nebigu dadaalkiisa waxuu ka bilaabay inuu bini aadamka hagaajiyo, mise inuu dhulka hagaajiyo? Ya inuu dhulka hagaajiye kama bilaabin. Wuxuu yidhi, arladoo dhan baa la iisoo duubuu nebigu yidhi aniga mashaariq alardi wa maqaaribihaa baa intoo lasoo qabta lay tusay. Milkiga ummadayduna buu nebigu yidhi, hee halka lay tusay oo dhan bay ummadaydu gaadhsiin doontaa buu nebigu yidhi dowladdeeda islaamka. Waxaa kaloo nebigu xadiisuu ku yidhi, waxaa la ii bandhigay khazaa'in alard in la ii soo saaro, anaa iska diiday oo ilaah may anu adduunye ma doonayo. Hadday manaafic leedahay adduunyadu in ummadda adduunye looga bilaabo noloshooda, nebigu isagaa adduunyada qaadan lahaa. Laakiin nebigu adduunye ma qaadana, diin buu qaatay. Ummaddana nebigu xagga diinta unbuu ugu yeedhay. Dadka iimaanka iyo acmaal iyo diin buu nebigu ka dhisay. Iimaankoogii iyo camalkoogii markuu dhismayna noloshoodii adduunyada markiiba ummadda waa iska dhisantay. Innaga maanta marka alle markuu wadaadu diin ka hadlaayo waxaan moodaynaa inuu qabriga wixii ka dambeeya kaaga warramayo. War diintu noloshaadana kaaga warramaysaa noloshaada. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alqudsi Ilaahay baa ku leh, war aniga sidaan doonayo ina aadano haddaad ii yeeshid, sidaad adiga doonaysa annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay kaa yidhi. Nolosha dhan ee adduunyada, sirta nolosha maanta aan raadinayno, war sida Ilaahay kaa rabay un ma yeelaysa adu? Waaba intaa sidaad doonaysa adigana ayaa kuu yeeli, Ilaahay baa kuu yeeli. Maxaad nolosha la fahmi weyday markaas? Dadkoo dhan nolosha waa fahmi lahayn koona, maxaa la fahmi waayeen? Laanna Ilaahay bayna fahmi laha innaka. Muraadkii Ilaahay kaa lahaa baad adigu fahmi weyday. Dee nolosha markaas yaad ku fahmi markaa? Bal ninkaa reer Bani Israa'iil qisadiisa u fiirso. Waxadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj. Waana macquul qisadaas, waaqicna weeyaan. Toddoba albaab buu addoommahayga u furay baa Ilaahay yidhi. Anaguna ma isagaa ka liitaa baa Ilaahay yidhi. Albaabada naxariistaan u furay baa Ilaahay yidhi. Maa naqasat sadaqatun min maalin baa nebigu yidhi. Xoolo sadaqa laga dhiibay isma dhimin buu nebigu yidhi. Aduu aad arkaysaa lacagtaad bixisay inay wax iska dhimeen, laakiin Nebi Maxamed intuu dhaartay buu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, xoolo sadaqad laga bixiyey isma dhimin haba yaraatee. Qis calaa dalika, taa uu ka qiso. Haddaan nolosheenna walaalayaal sida Ilaahay doonaya aan u soconno, sidaan adduunyada rabna markaa Ilaahay isagaa inooga dhigayo. Yaa haya nolosha adduunyada? Ilaahay baa biyadihi kullu shay. Cabdii turiid wa ana uriid, maa yakunu ila ma uriid, in adactanii fima uriid aataytuka maa turiid. Ilahay baa xadiis alqudsi, addoonkaygiyow, adigu sidaa damacday, anna sidaan damacsanahay. Sida adu aad doonayso arrintu uma dhacaysa mar walbe, sida anigu aan doonaya arrintu noqonaysaa. In atactanii fima uriidu aataytuka maa turiid. Sida aan doonaya haddaad ii yeeshid, sidaad adigu doonaysa annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay kaa yidhi.
Diin buu nabigu ummadda ku toosiyey noloshoodii diin. Faqiirkii diinun buu ugu yeedhay, taajirkii diin buu ugu yeedhay, ogaaskii diin buu ugu yeedhay, caalimkii diin buu ugu yeedhay, reermigii diin buu ugu yeedhay, reer magaalkii diin buu ugu yeedhay. Dadku diintii markay raaceenna hee noloshoodii adduunyada waa iska hagaagtay. Markaasaa nolosha muslimiinta cahdigii nebiga, cahdigii Nebi Maxamed, cahdigii Abibakar, cahdigii Cumar, cahdigii Cusmaan soo soco, waxaa lagu bineeyo lagu dhisay Alla ka baq. Taajirka Ilaahay buu ka baqi, faqiirka Ilaahay buu ka baqay, madaxi Ilaahay buu ka baqay, dhallinyarada Ilaahay bay ka baqaysay, dumarka Ilaahay bay ka baqayaan, mujtamac Ilaahay buu ka wada baqayaa. Qof walba qofka kale xaqu ku lahaana si dhib yar buu ku helay. Markaasaa Madiinat Almunawara hal xadiisuu nabigu Madiine uu ka sheegay ayaa qof miskiin oo faqiira magaaladii Madiine laga waayay. Cuudu lmariid, atcimu ljaa'ica, fuku lcaali buu nabigu yidhi. Kiinay naga bukoodo ziyaarta. Qoys reer Madiina hadduu qof ka bukoodo, magaalada Madiine o dhan baa soo ziyaaranaysay baa layidhi, ilaa loo maleeyo inay magaalada Madiine waxa dad degan oo dhan qaraabadiisii qofka ay yihiin. Qaraabana maaha waxay ku xidhiidhinayaane, islaamnimay ku soo buuqanayaan oo nin walba xadiiska nebigu ku camalfalaya: cuudu lmariid, kiinay naga buka ziyaarta, wa atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonayana cuntaysiiye buu rasuulku yidhi. Markaasaa magaaladii Madiina qof sidaa la laga waayo, qof sidaa loo dawarsanaya. Sidaa way lahaayeen iyaku, laakiin Ilaahay bay hoos lahaayeen bas. Habeenkaysaa lahaayeen, yabkuuna fi lleyl, habeenkay u ooyeen. Dadka fuqarada magaalada Madiina ku nool, dadka markay hor joogaanna way dhoolla cadaynayeen, Ilaahay habeenkii markay hor joogaanna way ooyi jireen. Innagana maanta keenna baahan bani aadamka hortiisa ayuu baahi ku muujiyaa, Ilaahayna saac daqiiqad ma baryi karaayo. Magaalada Madiina xadiiskaasay ayay ku dhaqmeen. Markaasaa qofkii bukana la wada buuqanaya, kii gaajoonayana baahidiisii la daboolay. Laanna nabigu sal ly slam ummadda xagga diintuu kaga toosiyey wax walba. Faqiirkii diin baad u baahantay, taajirkii diin buu u baahan yahay, laanna diintu iyadaa ku toosin. Wa inahu la kitaabun casiiz, Ilahay kitaab casiiz uu ku siiye sooma? Diintan iyadaa ku cisayn, raacun diinta bas, sida diintu tiri unu soco, sida caqligaagu ha yeelin, caqligaa ku socon. Caqliga gaalaa ku socotay way lumeen. Muslimku caqliga kuma socda, cilmigu ku socdaa. Cilmigu waa Qur-aanka iyo xadiidka. Dadkii cilmiga raacay taariikh fiican baa ka hadhay adduunka, inay dhinteenba la moodi maayo. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu, yuri Imaam Shaafici. Dad way dhinteen, laakiin fadaa'ilkoogii ma dhiman, taariikhdii wanaagsaneed ummadda uga tageen ma dhiman, dhaqankii wanaagsanaa ay ummadda u jeexeen kamay baabi'in. Iyakii way dhinteen, laakiin ilaa yowmina haada waa loo ducaynaya, waa loo Ilaahay baa radihiisa loo weydiinaya, waa loo ducaynaya, waa loo naxariisanaya, waa la ammaanaya, waa la hadalaya. Dadna way kula nool yihiin maanta, dadka dhexdoodana way dhisan yihiin baa layidhi. Way nool yihiin, laakiin noloshooda macno kuma fadhido. Waxaan adduunka wax tarayn bay kusoo kordhiyeen adduunyada. Dhaqan xun iyo hadal xun iyo ficil xun ayay ummadda ku dhex beerinayaan. Marka waa ummad dhimatay, ummadda ma noola ummaddu maanta inta badan. Marka diintu, walaalayaal, waa maxay? Diintu waaba labadan. War waxani waa macruuf ee la kaalay, waxana waa munkar ee ka had. Macruufkii haddaad la timaadinna hee noloshaada adduunkiiyo taakhira kugu hagaagaysa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, waxba kaa dooni maayo, adaa wax kula doonaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay baa inagu leh, warani cadaabkiina muxuu i qabanayaa haddaad shaakiriin noqotaan, haddaad i adeecdaan ood shaakir noqotid ood Ilaahay rumaysid, cadaabka Ilaahay maxaa cadaabka ku cadaabayo muxuu Ilaahay ka dhigayaa markaas? Ilaahay innaka u baahan, diintiisana innaka u baahan. Kalluunku badda ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Ya hadduu yidhahdo waan kaa dareerayaayo mudaharaad uu sameey, ka waran? Noloshiisa biyaha ku xidhan. Sida kalluunka noloshiisa biyaha loo dhexgeliyey ayaa nolosha bini aadamkana diinta Islaamka loo dhexgeliyey. Noloshaadu diintay ku jirtaa.
Macaankeedu waa diin. Low yaclama almuluuk wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi 3 habeen iyo 3 maalmood isagoo aan waxba cunin buu haddan hadalkaa lahaa. Hadday boqoradii dhashoodu ay ogaan lahaayeen nolosha aan dareemayo macaankeyga, seef bay nagaga qaadan lahaayeen, laakiin ma karayaan buu yidhi. Nolosha macaankeygu maaha adduunyo badanoo lagu siiyo. Nolosha macaankeygu maaha, nolosha macaankeedu aqalo waaweyn oo lagu dhisa maaha. Nolosha macaankeegu maaragtaane gaalo oo la daba socdo maaha. Nolosha macaankeegu waa Ilaahay oo garatid weeyaan. Ilaahay, alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Macaanka nolosha Ilaahay xidhiir fiican la yeela bas, ha sii dayn xadhigga Ilaahay. Zamanka maanta aan ku jirnana, maadaama macaasidii ay badanaysid badatay, cuqubadii way soo siyaadaysaa, cadhadii Ilaahay uu Ilahay u cadhoonaya. Markaasaa Ilaahay weliba raxmaddiisa inagula dhaqmaya, naxariistiisa. Alraxmaan, u fiirso asmaa ullahi alxusnaa, magaca ugu horreeya waa Alraxmaan, magaca ugu dambeeyana waa Alsabuur. Alraxmaan macnaheedu waa maxay? Waa allihii naxariistiisu adduunyada inta la joogo khalqigoo dhan ay gaadhay, deeqday weeyaan. Adduunka inta la joogo raxmaddiisaa ku socona, cadligiisa maaha. Cadliga baa la yidhi waa banka qiyaame ayaa cadliga lagu kala baxayaa, laakiin adduunka dusheeda waa naxariistiisa, waa naxariis. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Halkan inta la joogo waa naxariistiisa, habeenku waa naxariistiisii, hurdadu waa naxariistiisii, biyuhu waa naxariistiisii, hawadu waa naxariistiisii, maalintu waa naxariistiisii, arsaaqadu waa naxariistiisii, roobku waa naxariistiisii, noloshu waa naxariistiisii, caafimaadku waa naxariistiisii. Waa ilaa haddii la eego cadli, haddii la eego camal aan ku mutaysan inaan adduunyada ku dul joogi karnaa maanta ma hayno. Dadka maanta adduunyada jooga, zamanka welibana u badan, mujtamaca maanta adduunyada zamankan ugu badan yahay caalamku, inay daqiiqada adduunyada ku noolaadaan xaq umale baa la yidhi. Waxaa ka soo fulaya acmaal xunxun. Waad ogtihiin oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay qowmu Luut, ummad dhan baa lagu halaagay ficilka keliya, ficilka luwaad oo cuquubada loo geystay lagu halaagay. Saddex nuuc bay ahayd baa la yidhi. Awalan, cuquubadu intayna ku dhicin indhaha Ilaahay ka qaaday. Cuquubada labaadna dhulkaa lala gooyey. Cuquubada saddexaadna roob naara dhulka, roob naara ayaa samada lagaga keenay. Waa ficilkaa yar bay la yimaadeen qowmu Madyan. Gaalnimada waxaa u dheerayd baa la yidhi mikyaal, tijaaradooda ayay qish iyo khiyaano ku baayac mushtaraynayeen, iyakana waa la halaago. Asxaabu dulla, roob naara intoo la hoos keenay ayaa dusha laga keenay roob naara. Ummad walba camal yar baa lagu halaagayo adduunka lagaga qabanayay. Waxay ummad walba zamano kala duwan ay halaaga ku mutaysatay maanta ayaa caalamka meel keliya laga wada helayaa maanta. Marka macadliga Ilahay baa ku joognaa mise raxmadiisa? Naxariista Ilahay. Wa min raxmatihi, naxariistiisa. Bad dadka xeebaha la tegaya macaasida ay ku tiraahdaa Ilaahu ma qabtaa? Markaas Ilaahay ku yidhahdaa, haddaad adu abuurtay qabo, haddaan anagu abuurtayna addoonkayga aniga iida, anu maalin baan sugayaaye. Dabayl baa iman. Nabigu sal slam dabayl markuu arko, roob markuu yimaado, guriguu geli jiray, musallihiisu istaagi jiro, tukani jiray. Markaabuu odhan jiray, Ilaahu roob naxariisa nooga dhigo, hanagu halaagay. Markaabay odhan jirta Caaisha radia allahu canha, roobku markuu yimaado, nabi Allo, wejigaagu waa bedelmaaye oo waa salaadii alla bari baad gashaaye, maxaa jira, bali sheeg, muuna roobku raxmad ahayn? Markaabuu nabigu yihi, Caaisha, ummado dhan baa roobkaa lagu halaagay buu ka yidhi, oo dabeyl lagu halaagay. Waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Marka acmaasha maanta dadka ka soo fulaysa nolosheena, walaalayaal, acmaal aan arlada ku joogi karna maaha, laakiin naxariista Ilahay baan ku joognaa. Fanatacarab, waa inaan Ilaahay raxmadiisa isku bandhigna oo toobad keenna, toobad in la toobad keena loo baahan yahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu. Cadceeddu intayna galbeed ka soo noqon ninka u soo noqda rabbigii, Ilaahay isagana u soo noqon. Natuub.
Waa in Ilaah u toobad keeno. Toobad ma aha inteen toobad caama loo baahan yahay muslimiinta adduunyada ku nool oo dhan la toobad keeno. Waa ilaa aayaad baa layna tusinayaa, aayaad adiga arkaya xanuunka kal hore meelo kale yuu ku horreeyey, innagana imikaa laleeyahay waddankeena uu soo galay. Dadku hayana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, inteena kalena Allah inaga hayo. Amiin dhahada. Runtii ducafaa baana ma qaadi karayno, laakiin Ilahay raxmadiisaan haysanaa. Waa inaan toobad keeno. Oo dhibaata hadday timaado xaggee loo ordaa? Xagga Ilahay baa loo ordaa. Nafiru ila Allah, xagga Ilahay waa inaan u ordnaa. Waa in Qur-aanka la akriyaa, waa in sadaqada la bixiyaa, waa in la toobad keenaa, waa in la yidhahdaa dembigeen galno cuquubada keenay, dembi baan galnay. Dacwa ila tawba ayaa ummaddu maanta u baahan tahay, toobad in ummadda loogu yeedho. Nabigeenu sal allahu alay wasalam habeen habeenada kamiduu magaalada Madiina dhex maray, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas udkuru llaha, Ilaahay xasuusta buu ku yidhi magaalada Madiina. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina dhex wareegay, maxaad u malay? Yaa ayuha annaas udkuru llah, war Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, jaa'at alraajifa, waxaa timid buu nabigu yidhi tii quluubta bini aadamka gilgilaysay, ruxaysay, waa suurta qiyaamada u horraysay, argagaxa weeyaan. Haddana tiibaa tii kalaa ku xigta baxdiga ee.